Ugu dambeyntii, wiilkii la isku haystay ee Cumar ama Cabdisamed u dhexeeyey, waxaa jawaabtii DNA-ga ee la qaaday maxkamadda milatariga ay ku dhawaaqday.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Isqabqabsi badan, wiilkan dhacaankii DNA laga qaaday bishi ka hor oo soo baxay, Cumar iyo Cabdisamad lisku haystay. Waxaan ii hayaa jawaabta saxda cidda iskale wiilkaani oo si saxda markii loo baaray maanta ayaa la shaaciyey oo taariikhda ay ku beenta 3da bisha, maalin Axada. Marka waxaan ii hayaa muuqaalka hala sheergareeyo. Wiilkaani Cabdisamad miya mise waa Cumar? Labadaasi waa la kala saaray. Ninka wiilkan qofka oo yahay, cidda iskalaba waa lasoo cadeeyey. Waxaan rabaa marka inaa muuqaalka sheergaraysiin in Allah intii wiilkaas maskiinka u gurmatay oo caawisay oo caafimaadka la tacaashay, Ilaah waxaa ka baryay jannada firdaws inuu Ilaah geliyey oo meel walba ay wax ka filaya Ilaah usoo fududeeyay. Waa wiil maskiin. Hadda wiilkaas u kacno, wiilkii ciddiisa waa la helay sida saxda oo maaragtay Cumar iyo Cabdisamad qofka uu yahaba. Muuqaalkan ayaana ku daawanaysaa. Hadda ayaa kusoo doonaa muuqaalka, ila daawo adigo aadi maadsan. Muuqaalka la sheergareeyo. Saaxiibka i daawanayo, wiilkaan ha u duceyno. Waa wiil maskiina, waa walaalka maaragtay masaakiina oo sidaas u dhibaataysan oo madaxiisa qayb maqan tahay. Bal muuqaalka ha loo sheergareeyo, intii caawi kartana way u furan tahay. Cabdisamad miyaa mise Cumar? Hadda kala xaqiiqa kala ogaanaysaa. Daawo muuqaalka.
Salaamu calaykum. Marka hore muuqaalkan ii sheergaray, aana u duceyno walaalkeen. Ugu dambeyntii, wiilkii la isku haystay ee Cumar ama Cabdisamed u dhexeeyey, waxaa jawaabtii DNA-ga ee la qaaday maxkamadda milatariga ay ku dhawaaqday in wiilkan uu yahay Cumar Cali Axmed, isla markaana Cabdisamed uu dhintay. Saaka ayuu go'aankaasi soo baxay baaritaan la sameeyey kadib. Garsoorayaasha ayaana sidaasi ku dhawaaqay. Hadda labada qoysba waxay ku sugan yihiin maxkamaddii, waxaana la rajeynayaa in cunuga lagu wareejiyo ciddii dib ka soo sheegatay ee wiilkooda lagu magacaabayay Cumarow Garaabo. Labada qoysba halkaas ayay ku sugan yihiin. Waan la hadlay. Markan Cumar wuxuu dib ilo midoobayaa qoyskiisii uu muddo ka maqnaa oo horey u dhigay tacsadiisii, balse habareertii soo haysay wiilkan oo mar mooda wiilkeedii waxay weyn doontaa saddex xasuusood oo murugo leh. Aana u ducayna hooyadaasi. Mar waxay weyn doontaa xasuustii ugu dambeysay ee ka haysatay walaasheed oo horey u geeriyootay. Mar waxay weynaysaa wiilkii habareerta u ahayd ee soo korsatay. Marna waxay weynaysaa wiil ay wakhti badan gelisay caafimaadkiisa ay la dadaashay oo wiilkeedii aan ahayn. Ilaahay ha ku karaameeyo, abaayo Fartuun. Qoyska Cumarna waxaa leeyahay walaalkan halala dadaalo. Cumar tan iyo markii laisku qabsaday caafimaadkiisii hoos ayuu usii degayay. Sidaad ka arkaysaana madaxiisii waxa uu u dhow yahay inay biyo ku furmaan, oo maalinka hore sidan ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa moodaa inay biyo maskaxda soo gelayaan. Badbaado deg deg ayuu u baahan yahay, maadaama wakhtiga caafimaadkiisa la gargaari lahaa looga lumiyey ishaysadkan. Qoyska Cumarna waxaan codsan lahaa in si deg deg walaalkeen caafimaad dibadda aan ugu qaadno oo ololo culus markan dib loogu bilaabo. Sideed u aragtaa in wiilkan qoyskiisii uu mar kale dab ilo midoobayo, hooyadiisii haysana aanu duceyno? Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, Allah caafiyo. Kane waa Cumar, Cabdisamadna waa geeriyooda, isna Allah u naxariisto. Walaalayaal, hadda wiilkan maarata u kacno. Markaan familkii saxda ayaa maanta lagu wareejiyey. Wiilkana waa Cumar, Cabdisamad maaha. Cabdisamad waa dhintay, Allah u naxariisto. Habaryartaas wiilkeeda u haystay inuu habaryar u tahay, ayadana intaas maarata caawisay, intaas sano ee gurigeeda ku haysay oo caafimaadka la tacaalaysay, Ilaahay ayadana ajir iyo axsaan la koobka Ilaahay ha ka siiyo. Ayadana waa qof maama oo dadaashay. Habaryarteeda wiil ee habaryar u tahay u mooday, laakiin wiilkeeda waa dhintay. Laakiin wax asxaan fiican ayay u gashay, amaal ayay maarata naga mudan tahay ayadana. Ilaahayna ajisiis, Ilaahay meel maarata meel fiican ha siiyo Soomaaliya. Marka wiilkii waa Cumar, weliba Cumar Garaabo aa la yidhaha magaciisa, macnaa ninaasa ah. Ciyaalka Madiina ayaa yaqaana gebigiis. Maanta ayuu la midoobayaa familkiisa oo tacsiisa asoo nool tacsi u dhigan. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, muuqaalka hala sheergareey adigoo aad mahadsan. Sheergaree muuqaalka, meel la gaarsiiye. Wiilkii Cabdisamadna Allah naxariisto, Cumar waa kana. Habarartaas wiilkaas soo heysane, ayadana Ilaahay sabar iyo imaan Ilaah ka siiyo wiilkeeda dhintay Cabdisamad. Wiilkaan Cumarna asxaanka u fashane xag Ilaahay ayay keeni doontaa, anagana ugu amaal gudno.